Ictiraafka laguma helo baryo iyo shaxaatoona.
Baarlamankii Ingiriisku galabta wuu doodayaa, qadiyaddii Somaliland buu ka hadlayaa, 25 maaha.
Is-aqoonsigu adigu qofka markaad qirto, walaalkaa xuquuqdiisa markaad qirto.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ay maanta yeesheen waxa ay si adag uga hadleen siyaasadda arrimaha dibadda. Shirkan uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxay mudanayaashu ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda, iyagoona soo bandhigay dhaliilaha jira iyo weliba meelaha u baahan in xoogga la saaro, iyagoo qaar ka midna ay sheegeen in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo eego, halka guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somalilandna ay sheegeen in baarlamaanka Ingiriisku ay dood ka yeelan doonaan qadiyadda Somaliland ishana lagu hayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Hala aamuso xildhibaanadu, ha yara aamuseen sidaynu howlaha isugu wadno xeerkii, howlihii xeerka iyo ajendaha. Waxaynu kala qaybinaynaa maalmaha shaqada. Sabtida iyo Axadda ajendaha ayaa aynu wadaynaa. Isniinta iyo Salaasada guddidii baa leh, guddidii xeerka.
Arrimaha dibadda markaynu ka hadlayno, had iyo jeer waxaynu ka hadlaynaa wax kale maahae, waxa weeyaan ictiraaf. Ictiraafka laguma helo baryo iyo shaxaatoona. Haddaad ictiraaf doonayso, waad laba arrimood mid yeelataa ama labadaba yeelataa. Waa noqotaa waddan dhaqaale leh oo dhaqaalihiisa lagu danaynayo, ama waa inaad noqotaa waddan cudud leh oo cududiisa lagaga habaysanayo. Xaaladaynu ku jirna maanta uma baahni in ictiraaf doonnaba. Ictiraaf doonkan beentiihiina nugeyl baynu ka qaadnay. Yaan ictiraafka yana waayin, halkaa taabanin, xaggaa odhanin.
Moodaa inuu arrimihii gudaha kaba fiican yahay sanadka. Anigu wax kale odhan maayo. Baarlamankii Ingiriisku galabta wuu doodayaa, qadiyaddii Somaliland buu ka hadlayaa, 25 maaha. Daawada haddaba galabta oo arrinkeenii baa laga hadlayaaye aada u eega.
Kaasoo ahaa in la hakiyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Markii dambe ajadaha waa laga saaray, ama ha noqoto shirguddoonka. Kolley ma ogi anigu dood xubnaha goloweynuhu uu yeeshay oo qodobkaa in lagu daayey, in laga saaro, in laga dooday ma xasuusto. Ujeeddada marka hore loogu soo daray ee guddiga joogtadu ay ugu soo dareen, guddiga joogtada ay ugu soo dareen, markii dambena loo saaray, waa su'aal innaga dhexdeenna ay waajib tahay inaan fahanno. Dhinac waa la fasiri karaa oo tusaale ahaan hakadka shayga la gelinaya waa wax socda, wadahadal socda, laakiin wadahadalkaa hadda waqti xaadirkan Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Xasan Sheekh ay ergeyga cusub u magacaabeen oon weli wadahadal foolka foola aan la bilaabin, dee wadahadal socday maaha oo hakad lama gelin karo. Taasi waa erey macnihiisa la fahmi karo. Marka waxaan odhan lahaa kolley golayaasha qarankaynu nahay inaynu innagu dowladda lafteeda kula xisaabtanno waxyaabaha gaabiska ka galay xagga siyaasadda arrimaha dibadda, sida wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Ingiriiskii horuu uga dooday. Maanta codkii baa la qaadaya, codkii ayaa la qaadaya. Halkuu ka yidhi Maxamed Xasanin, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waa laga dooday, lagama dooday, waa la qaadaya codkii.
Waxna waan ka naawilaynay in aynu ka helno dalalka caalamka ictiraaf ka helno, ay hoos inoo eegaan oo arrimaheenna eegaan ayaynu ka rajaynaynay.
Salaan kadib, maanta waxaynu ka hadlaynay arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxa weeyaan si fiican bay dee u socotaa, u shaqaynaysaa. Waxaan soo jeedinayaa wasiirka arrimaha dibadda inaynu u yeedhno. Dee kaa xog roon waxaa la yidhi kaa xaaja roon.
Qodobkan siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu runtii waa qodob aada muhiim u ah Waddan kama maarmi karo ama maba jiro aan lahayni siyaasad arrimo dibadeed.